Laakiin Maraykan inoo soo socdo ina caawinaya ma jirto, Maraykan inoo hiilinaya ma jirto Soomaaliya, taa ogaada. Marka waxaan caawa ka hadlaynaa doodda waxa weeye ayaan rabnaa inaynu ka hadalnayn, falanqayno warniyow sidee baddii loo badbaadin karaa. Ta kale midaan idiin sheegaya, meeshan la siiyey Itoobiyaanka waa meeshii lagaga duuli lahaa Kabcada. Intiinana daawanaysaa Islaam baa wadatiin dhammaantiin, soo ma? Qof walba diinta islaamku jecel yahay, islaamnaha ku wada. Shaashadda maxaa la taag? War shaashaddu 5000 bay maraysaa, garaaca niyo shaashadda hala garaaco saaxiib beel, si wanaagsan baa wadeynay, garaaca 20,000 gaarsiiya, waa ku jiraynaa caawa xoogay. Marka waxa weeye niyow meesha xaramkaa lagaga duulaya, innaguna islaam bay nahay. Mar haddii muqadasaadkeenna waxa weeye qofka islaamka ah meesha ugu weyn ee magaranaysa uu jecel yahay waa waxa weeye Baytullahi alxaraam, masjidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana ku salliya, salluu calaa rasuul, nebigana ku salliya. Waxa weeye waa masjidka Madiine ku yaala iyo magaranaysa Baytullahi alxaraamka xajka oo aynu dee mar walba u tukanno xaggaasoo dee magaranaysa meeshii diintu ka soo ay kasoo aasasantayna weeyaan, magaranaysa. Aakhiru zamaankana halkaas lagaga duulaya, xaramkana nin xabashiya baabiinaya. Waxaan maqlayay dad iyaguna maanta la warwaraystay oo dhowr TV warwaraystay. Waxaan maqlayay iyadoo ay leeyihin qaar xajka waxay yidhaahdeen waxa ugu fadli badan bay yidhaahdeen xajka iyo Madiine marka laga yimaado, waxa ugu fadli badan bay yidhaahdeen Etoobiya. Bal dadka noocaas waa dadka heega la idhaa cawaanta weyn, waa dadka ugu caqliga gaaban la weyn. War sidaad u tirahdaa Etoobiya? Waxay maqleen hal xadiis oo nebigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay, uu yihi baaraka Allahu fi lxabash. Nebigu xabashida wuu u duceeyey, hal mar buu u duceeyey, soo ma? Laakiin dee waxa weeye waxa ugu fadli badan saddex masaajid baa horta ugu fadli badan oo loo safri karo oo la tegi karo. Saddexda masaajid waxaa ka mid ah masaajidka magarasa Baytullahi alxaraamka iyo Masjidu Aqsa iyo Masjidu Madiina. Saddexdaa masjidun baa loo qasdiyi karaa, la tegi karaa. Dhulkana waxaa ugu khayr badan Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis. Dad baan maqlayla Itoobiyana waa khayr baa lagu sheegay, wanaag baa lagu sheegay Etoobiya haddii dhulkaa lagu sheegay, laakiin ma xabashida meesha degan baa lagu sheegay? Waa maya. Xabashidu ilaa intii ay noolaayeenba diinta islaamka way la dagaalamayeen. Boqorkood hal boqor baa magaranaysaa ka soo maray meesha nin wanaagsan, waa boqorkan mar walba sheegay la dhahdo Maliku Najaashi. Boqorkii loo ohan jiray Maliku Najaashi kaana caadilan buu ahaa, kaana malikan caadilan, wuxuu ahaa boqor caadila oo Ilaahay yaqaanu ahaa, boqorkii la odhan jiray Boqor Najaashi. Waana awal man salla calayhi salaatu ljanaasa cala alqaayib, waanu ciddii uu ku tukaday nebigu sal Allahu alayh wasalam salaada la salaatu ljanaasa cala alqaayib. Waa waxa weeye waa boqorkii koowaad ee lagu tukaday. Markaa boqorkaas caadil buu ahaa. Hijradii koowaad Jacfar iyo Jacfar ibn Abi Taalib oo garanaysa nebiga adeerkii ahaa, Saariya ku jiray, asxaab badan baa meesha u hijroystay. Markaa hijradu labay ahayn. Awalulhijra, hijradii koowaad ee nebigu sal Allahu alayh wasalam sameeyey, markii dee diinta waa lagu dhibay nebiga sal Allahu alayh wasalam. War nebiga ku salliya, dadkana daawanaya maxay ahayd? Salluu calaa rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Caadi soo qora, SCY dan ha soo qorin, ee ha soo gaabin. Sala Allahu alayhi wasalam haddaad soo qorto khayr baad helaysaa, khayr baad helaysaa, soo mogid. Man salla calayhi maratan, nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi qofka mar igu salliya sala Allahu calayhi cashara. Hadda hal mar haddaad tiraahdo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, Ilaahay baa 10 jeer kugu salleeyay. Bal fadliga intaa ladag adigu sala Allahu alayhi wasalam soo, maasha Allah. Cabdilibaax si wanaagsan buu soo qoray, waay CL baa u saaray ninkaas, waay. Marka waxa weeye, marka waxaa idiin sheegaya niyow xilligaasay soo bilaamatay inay asxaabtu u hijroodaan. Dee meel kale u hijroodaanna may haysan, waayo Saylac markay asxaabtu kasoo degeen Saylac yaa joogay xilligaas? Soomaalidu way joogeen, laakiin Soomaalidii meesha xilligaa joogtay qabiilkooda lama garanayo, laakiin dad Soomaaliya xilligaas Saylac magaranaysa way joogeen. Waana markii ay kasoo degeen halkaas waxay soo lugeeyeen oo ay tegeen Ardul Xabash bay tegeen, boqorkaasaana ugu tegeen, waana lagu soo dhowey. Markaa boqorkaasoo qura ayaa ahaa boqor wanaagsan. Inta kale laakiin boqorradii soo maray, Milika leey, Xayla Salaase, muxuu ahaa, Malaskii baktiyey, kii kale kusii xigay Abiy Axmed, kii kale magaranaysaayey muxuu ahaayey Tadhase, Warqe, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan may ahayn dad islaamka nacab weeye. Itoobiyana waxa weeye haddii runta laga hadlo waxa weeye waa yuhuudda Africa Etoobiya. Believe me or not, believe me or not, waa yuhuudda Africa weyn Etoobiya. Islaamkana mar walba dagaal bay kula jiraan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, war Etoobiya in lasoo dhaweysta maaha, badda la siinayana waa qalad, waayo Etoobiya waxa weeye Israa'iil baa fangaranaysa, wadamo badan baa fangaraynaya. Waa niman magaraysa diinta runtii.
u soo dhiganayo oo dee diinta Islaamka aan ogolayn, halkaana xaramka kaga duulaya. Marka meel xaramka Ilaahay lagaga duulayo maaha inaynu, magaranaysaa, innagu aynu promote garayno oo aynu dhahno Xabashadu waa dad wanaagsan. Dadka waxaad maqlaysaa iyagoo dadka qaar ay leeyihiin Itoobiyaanka ayaa loo qaxay, Etoobiya ayaa, magaranaysaa, annaga na soo dhaweysay, Etoobiya ayaa wanaagsan. Dadka noocaasi Isaaq maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Isaaqa saxda ah, xalaasha ah oo taageeraya Etoobiya ma jiro. Oromadii baa nagu soo badatay Soomaaliyey, Oromaa nagu dhex jirta, heega heega naasdheer baa nagu dhex jirta, balaayo o dhan baa nagu dhex jirta. Dadkaasi Soomaali maaha, waa Oromo. Markaan hadduu maca Isaaq sheegana waa Oromo, Isaaqnimadii wuu ka baxaya qofkaas. Mar haddiiba Etoobiyaan futada ku wato, Isaaqnimadii wuu ka baxaya. Waa Muuse iyo guruub uu la socdo weyn iyo ciyaalo lacag la siisiyo la idhaahdo habeen walba, magaranaysa, Itoobiyaanka. Qaar baad arkaysaa calankii tawxiidka lahaa, qaar baad arkaysaa. Aad waxaan uga xumay runtii, I'm very sorry, I'm double sorry runtii. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dad baad arkaysaa calankii Etoobiya ee xumaaya dulliga ahaa iyo calankii tawxiidka lahaa Somaliland baa ayaa la isku xidhaya, waa la isku kabaya. Balka horma qofka noocaasi maxay tahay markaa diintu sheeganaya? Kelmadda calankan waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kan kalena saliib iyo balaaya ku sawiran, soo ma garan? Markaa dadka noocaasa waxa weeye meel ay dee haystaan ma jirto. Waay falanqaynteen markaa gelaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, New Etoobiya wanaag ay noo haysaa ma jirto. Baddeenaasna ciidamay meeshii keentay, way soo dhoobtay. Waxaa la doonayaa sidii aynu arrintaa uga hortegi lahayn, badda sida loo badbaadinaya waa caawa dooda ay noqonaysaa. Waxa weeye sida aynu arrintan uga gaashaaman karnaa, saynu Soomaali ah haddaynu nahay aynu Etoobiya ugu duuli lahayn ayaan ka shaqaynaa caawa. Inagu maaha inaynu sugno in layna soo weeraro, in layna soo weeraro inaynu sugno maaha. Waa inaynu inagu samaynaa offensive, weerar waa inaan samaynaa, defensivena waa isdifaacid. Labadaa midna loo baahan. Waxa loo baahan yahay offensive waa inaan noqonaa. Way qodobka waan ka hadlaynaa, 40 nin la dilaan ka hadlaya. Afar nin baa waxaa lagu dilay Qorlugad, meel xoogay magarasaayo Qoryoole meel la dhaha, Qorlugad meel u dhow baa lagu dilay 40 nin. Waxaa dadku ay sheegayaan, waxay yidhahdeen afartan ninba horta waa 4K, reerka 4K la dhahdo wey ee Soomaalinimada diidanee halkaa ka dagaalamo wey. 40 nin marka ayaa dilay. Waxay noogu sheekeeyeen, yidhaahdeen 40 nin, nin maskaxda ka nin dhimirka ayaa dilay oo qori qaatay. Waxa ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye horta meeshaas barigaa waxa ka shaqaysta nin halisa ayaa jooga oo Cabdimadoobe la dhahdo. Cabdimadoobe nin la dhaha baa jooga. 40 nini waxay isku dayeen inay weeraraan Qorlugad. Meesha Qorlugad maaha, meeshan kale ay nimanka Naaleeyo Axmed ku degaan, magacooda muxuu ah? Meeshaasay rabeen inay weeraraan. Kadibna horta 4K waxay iyagu, ma garanaysaa, ay heshiiska ma yaqaanaan. 4K waxay ku xun yihiin ballan ma laha. Ballanta aad bay uga baxaanoo de waxay ka baxeen ballantii Ceelafweyn, 10 jeer bay dhaarteen. Dhaartooda waxaad moodaa war kitaabkan ay ku dhaaranayaan tow ma Bible bay u haystaan? Biblekii Michael Mariano, Biblekii Michael Mariano miya? Qoladaa Garxajisa weliba barigaa taalla, Sacad Yoonis nimanka laleeyahy. Sacad Yoonis markay dhaartaan ballanta kama baxaan. Sacad Yoonisku iyagu ma yaqaanaan ballanta laga baxo, ma yaqaanaan. Laakiin halkaa waxaa in ballamaha laga baxo oo la iska dhaarto, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaba magarasa lagu dhaarto, waxa yaqaana 4K. Reeraha meeshaa degan ee 4K gaaba yaqaana. Tiraba shan jeer bay malaha dhaarteen. Mee waxay dhaarteen ma filaya, 14 jeer bay dhaarteen. Geedkii lagu dhaartay uu qalalay. Dadkii dhaartay gacanta qaar qalashay. Ilan kitaabka Qur-aanka haddaad ku dhaaratay mar walba gacanta ku qalalaysa. Xataa meeshii dhir kama soo baxdo, doog kama soo baxo, meeshii way madoobaatay. Ilaahay baa dee casliyey, ma garatay? Marka waxa weeye 4K way iska dhaartaan, khiyaamadooduna waa badan tahay. Caawa waxaad ku 4K ku heshiisaan, war 4K da waa la garanaya. Qaar baa weydiinaya 4K, 4K ciddaan u joogo. Eeg ereyada 4K waanaad barataa. Arbaca nafar reerka la dhahday, afarta qofa. Arbaca nafarna waa reer afar qofa oo habeen walba leh mawliid baan raadinaynaa iyo mawliid baan meeg la qaadanaynaa, wax noocaas ay leeyihin. Arbaca nafar way afar qof gebigoodaba, soo ma garan? Xuquuqda reeraha, shuruudaha reeraha may buuxinba. War anigu reer aan shuruudaha reeraha waaweyn buuxin lama hadla de.
Reerkuba haddaanu shuruudaha reeraha buuxin, anigu lama hadlo. Arbac nafar waaye, waa arbac nafar, waa garanaysaa soma? Who's 4K? War u sheega, commentka ugu sheega. Nin baa wuxuu soo qoray who's 4K. U sheega wiilkaas, wiil G36 sita weeyaan. Bal u sheega ninkun ya. Marka waxa weeye, afartan ninee la dilay iyagaa markii hore dagaalka qaaday, waxaanay weerareen, magaranaysaay, beel Dhulbaanta ah. Afartan nin baa, magaranaysaay, waa hal minid baa afar nin lagu dilay, hal qori weliba. Hal nin baa, magaranaysaay, hal nin oo Dhulbahantaa baa afartiba dilay. Innaa lilaahi. Reer kale waxba iskama celiyaan.